Gudoomiyaha guddiga komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, oo maalmihii ugu dambeeyey gobolada dalka Somaliland ku marayey kormeero la xidhiidha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana gobolka kusoo dhaweeyey maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana wafdiga horkacayo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuq oo kormeero kala duwan ku maray xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Intaasi kadibna waxa uu kulan la yeeshay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo wafdigani kusoo dhaweeyey gobolka, waxaana uu yidhi:
Halkan maanta waxaanu ku soo dhaweyneynaa guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno uu hogaaminayo oo ka tirsan xafiiska komishanka. Runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa degmada Gabiley. Ka golo deegaan ahaan waa ka warqabnay inaad baryahaaba waxa weeye gobollada galbeedka iyo barigaba howlo shaqo u joogteen. Waa ku faraxsannahay inaad annagana na soo booqataan idinkoo gudanaya waajibaadkii shaqo ee aad qaranka u hayseen. Runtii waa gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Muddada 2da cisho ee aad nala joogtaanna waxaanu idin ballan qaadanaa insha Allah inaanu si hufan idinla shaqayn doono oo aanu idinku gacan siin doono howlaha shaqo ee aad qaranka u haysaan, wixii nagaga aadane xagga iyaga aad u socotaan. Muhiim bay tahay runtii in xafiisyada laga soo baxo oo xarumaha dowladda ee dadka loogu adeegayo la tago oo aad hubisaan ummadda loo adeegayo iyo sida loogu adeegayo. Runtii waa arrin waajiba. Annaguna ka gole deegaan ahaan runtii iyo maamul ahaan iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, diyaarna ugu nahay wixii aad nooga baahataan xaggayga insha Allahu tacaala inaan idinkala shaqayno. Hawsha aad qaranka u haysaanna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Sidoo waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkoodani, maayarka Gabileyna uga mahadnaqay soo dhoweynta ugu sameeyey gobolka.
Soo dhoweynta wanaagsan ee aada muujiseen runtii wada shaqaynta ku jirto aad baanu idinka mahad celinaynaa. Marka koowaad, sidaa uu maayarku dee u sheegay, maaha degmadani tii ugu horreysay ee aanu dee shaqada ka wadnay. Lix degmo horaanu soo marnay, insha Allah hal degmo baa noo hadho caasimadiia. Shaqadaas waxay ahayd dee shaqo runtii la eegayo qaabka maamul ama muxuu ahaa tayada maamul ee ay ku shaqaynayaan dowladaha degmooyinka eedahay dowladaha hoose. Runtii tanina degmada Gabileyna dee weli shaqadii nooma dhammaano, waanu sii joogi doonaa berri iyo hadday maalmo kala qaadataba. Waxaanu rajaynaynaa runtii dee in uu macsuul buuranay ka soo bixi doono degmooyinka oo aan dee la kala saari doono, muxuu ahaa laga kala qiimeyn doono degmooyinku siday kala yihiin iyo wixii ka dhiman shaqadooda oo dee commission ahaan aanu tayeyn doono iyagana insha Allahu tacaala. Marka runtii aad baan uga mahad celinaya mar koowaad mar labaadba wada shaqaynta hufan runtii ay muujiyeen maayarka iyo xildhibaanadiisuba. Insha Allahu tacaala wixii warbixinta guud markay noo soo dhammaatana maaha waxaanu guddiga ku haysan doona ee waxaanu qaranka usoo baahin doona insha Allahu tacaala.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.